Runtii maantay oo ay tahay 18-ka bisha saddexaad 2022-da, waxaa farxad weyn noo ah inaan isugu nimaado xafladdan qiimaha badan oo runtii aan isleeyahay waa xaflad aad iyo aad muhiim u ah. Dabcan waxaad arkaysaan gaadiidka qiimaha badan ee nuucyo kala duwan ah oo halkan yaalla oo dowladda Jaynaha ay ugu tala gashay inay ku wareejiso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aaminsanahayna runtii inuu yimiday wakhti aan u baahnayn. Dabcan gaadiidkaanu ma ahan gaadiidkii ugu horreeyey ee dowladda Jaynuhu ay ku wareejisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mana noqon doonyo Ilaahay idankiis kii ugu dambeeyey ee ay ku wareejiso. Waxaa jiray gaadiid dowladda Jaynuhu ay hore ugu wareejisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii marxaladihii aan soo dhaafnay iyo la dagaalankii qolooyinka nabadiidka ah, argagixisada ah, la dagaalankooda qayb weyn ka qaatay. Kuwaanuna dabcan waxaan aaminsanahay inay ayaguna qayb ka noqon doonaan kuna biiri doonaan hawsha socota ee ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka, anigoon hadalka ku sii dheeraanayn, inaan u mahad celiyo dowladda Jaynaha oo runtii la garab taagan dowladda Soomaaliyeed iyo qaranka ummadda Soomaaliyeedba taageero hiil iyo hoo oo runtii aan kala go' lahayn, runtii aan rajaynayana inay hore usii socon doonto. Waxaa kaloo rabaa sidaasoo kale inaan u mahad celiyo madaxda qaranka qaybahooda kala duwan oo inoo suurtogeliyey in dhammaan waxyaabahan iyo agabkan ayaga ah maanta ay halkan yimaadiin. Dabcan sabab u ah leeyahana aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Dabcan waa qayb ka mid a dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo horumarinta hay-adaha amniga ee qaranka. Waxaan leeyahay markaa aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa dowladda Jaynaha. Runtii waxaan aaminsanahay agabkaanu baahiyo weyn oo taagnaa qayb ka mida inuu dabooli doonyo. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan runtii aan wax la soo koobi karo aan ahayn in, muxuu ahaa ii sheegay, qalabka intaan la eg ay maanta nagu wareejiyaan, ayaga oo dabcan canshuurta ay ka soo aruuriyeen muwaadiniintooda go'aansaday in ay ku taageeraan dowladnimada Soomaaliya.